26-kii Abriil sanadii 1986-dii waxaa ka dhacay warshad nukliyeer ah oo ku taalay Chernobyl, Ukraine, qarax aad u weyn oo sababay musiibo taariikhi ah. Tani waxay noqotay shilkii ugu xumaa ee abid ka dhaca warshadaha tamarta nukliyeerka. Sidee buu qaraxu u dhacay? Habeennimadii 25-kii Abriil, shaqaalihii warshadda waxay wadeen tijaabo ammaan ah si ay u hubiyaan sida ay warshaddu u shaqeynayso xaaladaha degdegga ah. Nasiib darro, khaladaad ay sameeyeen shaqaalaha iyo naqshadda reactor-ka oo daciif ahayd ayaa sababay in reactor-ka qarxo. Qaraxu wuxuu hawada sare u diray shucaac aad u halis badan oo saameyn kara dadka iyo deegaankaba. Saameynta qaraxa. In ka badan 30 qofood ayaa isla markiiba ku dhintay qaraxa, balse kumanaan kale ayaa la ildaray xanuuno ay sababeen shucaaca. Magaalo dhan oo la yiraahdo Pripyat waa la baneeyay, waxayna noqotay magaalo ruuxaan ah oo aad looga cabsoodo. Shucaacii ka dhacay qaraxa waxa uu gaaray dalal kala duwan sida Belarus, Russia iyo Yurub inteeda kale. Xaaladda maanta. Chernobyl weli waa goob halis ah, mana la dego. Waxaa halkaas laga dhisay qob ka weyn garoon kubadeed si loo xiro shucaaca weli ku jiro warshaddii qaraxday. Inkastoo ay tahay goob khatar ah, haddana dalxiisayaal badan ayaa booqda si ay u arkaan burburka musiibadii dhacday. Qaraxii Chernobyl wuxuu xasuusin u yahay sida ay khatar u noqon karto tamarta nukliyeerka haddii aan si taxadar ah loo maamulin. Runtii waa dhacdo aan weligeed la ilaawi karin oo wax badan laga bartay.
Haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, nagula wadaag fikirkaada qaybta faalada. Mahadsanid.